Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow caalamka meelaad iga daawanaysaanba. Waa idaacadeennii fiidnimo Ubaxle Media 24 idinka imanaysa stuudiyaheennii labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maalintu waa Axad, waana 16-ka bisha labaad sanadka 2025. Daawadayaal, mowduuc yaroo gaaban oo dhiirigelin dhallinyarada reer Somaliland iyo fariin aan xukuumadda Somaliland u dirayo iyo sidoo kale tahniyad iyo bogaadin aan uga sido shacabka reer Somaliland ee igu xidhan sidii ay maanta yeeleen dhallinyarada reer Somaliland iyagoo isku duuban ay qarannimadooda u muujiyeen ayaan mowduucan ku soo qaadanaya. Daawadayaal, marka ugu horreysa waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhallinyarada reer Somaliland oo maanta muujiyey wadajir, walaalnimo iyo wada ilaashaso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay waayeelkii idinka horreeyey ee wakhti badan oo ay dhallinyaro ahaayeen u soo taagnaa xaalado adag oo uu dalkani soo maray, isla markaana aanu mar walba idinkala talin jirnay dhibta uu dalkani soo maray iyo qiimaha ay uu inagu leeyahay iyo sidoo kale ixtiraamka ay inaga mudan yihiin kuwii inoogu halgamay inaynu halkan soo gaadhno. Sidoo kalena in badan walaalayaal ama adeerayaal ama ilma adeerayaal waxaanu idinka dignay in ayna ahayn Soomaaliya dad ina jecel oo mar walba aad ka aragtaan facaayilkooda. Qof kastoo af Soomaali ku hadlaa waxa uu ugu neceb yahay qof reer Somaliland oo guulaystay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guulaystay. Adeerayaal, in badan oo aanu waana idinka siinaynay waxa aad iska dhaga marayseen ama aad mar walba qaar intiina badan, hadday dhallinyarada saxaafadda ku jirta tahay, hadday dhallinyarada fanka ku jirta tahay, dhallinyarada social mediaha ku jirta tahay, waxaad moodaa inaad xoogaa ka dhaga adkaydeen cadaawadda idiin taalla Xamar iyo sida aan idinka iyo qarankiina toonna looga jeclayn. Maanta cashar fiican ayay adeerayaal idiin noqotay in Muqdisho ay facaa'ilka noocaasa weliba inan ay ku samaysay reer Somaliland. Waxay ka xumaayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku sidato, waxay ka xumaayeen sida ay qarannimadeeda ugu adag tahay iyo qadiyadeeda. Waxay jecel yihiin qof kasta oo dhallinyaro ah reer Somaliland oo Xamar tagaa inuu qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland meel ku tiiriyo, isla markaana uu ku milmo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Inantaasi waxay ku adkaysatay qarannimadeeda, waxay ku adkaysatay calankeeda, waxay ku adkaysatay wadaniyadeeda. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa annagoo isku duuban qurbajoog iyo qolqoljoogba. In allaale iyo inta codkooda isoo gaadho waxa ay iga dalbadeen inaan fariin tahniyad ah inantaa u diro, waa kow. Sidoo kale inaan dhallinyaradii maanta isku duubnida muujisay ee hiilka qaran muujisay iyagana aan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro. Adeerayaal, maanta ta aad muujiseen qarankaad ugu hiiliseen, sababtoo ah inantaa Habboon Nuura qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku adkaysatay ayaad idinkuna maanta ugu hiiliseen oo aad bacadka ugu taagnaydeen. Waxaan idin farayaa, idinka codsanayaa, marka koowaad waxaan maqlayay inaad berito ku ballanteen garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium inaad ku ballanteen oo u soo camirtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad si sharaf badan oo qurux badan halkaa ugu camirtaan heesaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba heestaa inantaa lagu xumeeyey ay ku jirtana intaad 50 sameecadood saartaan halkaa inaad caalamka oo dhan u muujisaan inay heesta lafteedu qiimo idinku fadhiday, hees xilligeedii iyo wakhtigeedii timina aan ahayn, wax khalad oo haba yaraatee Habboon ku lahayd iyo abwaankii sameeyey midna aanan ku lahayn iyo fanaaniintii qaaday toonna. Inaad berrito muujisaan haddii Alla ka dhigo waan idinka filayaa. Waxaan kaloo idinka doonayaa oo aan aad iyo aad iyo aad idinku bogaadinaya.
Sidaad maanta isu muujiseen ee aad dhallinyaro isugu duubnaydeen ee aad xisbi hebel iyo reer hebel meel isaga dhigteen ee aad qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ugu wada guntateen, adeerayaal oo adeerayaal oo adeerayaal, carruurtayada iyo dhallinyaradayada, waxaan idinku codsanayaa in aad isku duubnidaas sidaa isugu duubnaataan oo aad siyaasaddaa ay xisbiyadu isku eryadaan ee idinkala qaybisay ee qadiyadiinna iyo ilmaadeernimadiinna iyo ehelnimadiinna idinku kala qaybisay meel iska dhigtaan. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysi waxa weeyaan fayska ugu horeeya ee laga daawado Jamhuuriyadda Somaliland. Jawaabaha aad maalmo dhowtay isiinayseen dadku waa ka xumaayeen, maanta se isku duubnima muujiseen. Halkaa ka wada adeerayaal, sidaa isugu duubnaada, gacmaha isqabsada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay ka faa'iidaysta jaaniska dhallinyarada, ku dhiirigeliya, isu keena, isu uruuriya, isku haya, weliba xaflado waaweyn oo ay ku walaaloobaan oo ay isku ilaashadaan u dhiga. Waxaan leeyahay inantaa ha noqoto xidigtii midaysay dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Sidoo kale waxa aan idinku adkaynayaa oo idinka codsanaya, idinku adkayn maayo, waa idinka codsanaya inaad gobollada Somaliland oo dhan inantaa kusoo wareejisaan. Qof kasta oo reer Somalilandihina inantaasi taariikhda ay dhigtay, qiimaha ay ku leedahay inaad u muujisaan. Waxay tidhi qarannimadayda waxa aan ku waayo aan ku waayo. Aad iyo aad iyo aad baan markaa uga helay. In badanna waan idinka sheekeeyey. Anigaygan in Birmingham xafiisaan ku leeyahay, calanka Somaliland baa ii sudhnaa. Soomaali oo dhanna dan baa kaga xidhnayd oo way iman jirtay. Isla nin reer Somaliland daraa wuxuu igula taliyey calankaa inaan meesha ka qaado oo aan ku waayayo customer ii imanaya oo dano iyo ganacsi igaga xidhan aan ku waayayo. Maalintaa go'aankaan qaatay waxaan ku idhi calankaasi intuu halkaa yaallo waxaan ku waayayo aan ku waayo, qofkii dhibsanayaana yuuna ii iman. Taateedii bay inantaasi maanta tidhi, ereygaana waan ka helay. Sidaa wada ahaada, qarannimada iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxba ha ku bedelanina. Wixii kale aad kala riixanaysaan waa meesheeda adeerayaan. Inantaas Somaliland oo dhan kusoo wareejiya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa dhallinyarada inay maanta jaaniska uga faa'iidaysato, isu uruuriso, isku hayso oo ay noqdaan xoog midaysan oo qarankooda iyo jiritaankooda iyo calankooda sidaa u garab taagan. Waan idiin soo hambalyaynaynaa, waa idin garab taagannahay. Guulaysta adeerayaal, sharaftayadii baa sare u qaadeen, karaamadii qarankaa sare u qaadeen. Maanta waad naga farxiseen oo qiimaha aad dalkan ku leedihiin iyo qiimaha aad qarannimada ku ilaalinaysaan baa noo muujiseen. Ilaahay garabkiina ha galo adeerayaal. Waad naga farxiseen. Waxa aad tusteen waalidiintiin, awoowayaashiin, dadkii dalkan ku soo tabcay ee halkaa idiin soo gaadhsiiyey inaad dalkiinna ilaashanaysaan ayaad maanta tusteen. Habboon Nuurina waxay idiin noqotay xidig idiin horseeda in qarannimada wax ka qiimo badani aanay jirin. Halkaa ka wada, qarankiina wada ilaashada, isku duubnaada, ee cadowga ka wada jirta, cidna waxa yeelina, cidna xumaan ha u geysanina, cidna ha aflagaadaynina, laakiin qarankiina sidaa u wada ilaashada adeerayaal. Inanta Habboon Nuurana waxaan leeyahay adeer, Ilaahay ha ku sharfo, karaama korkaaga ha ahaato, geesiyad baa tahay. Somaliland oo dhanna way kuu haweyn tahay. Reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay meeshaa inantaa ku aragtaanba sare u qaada, soo dhoweeya. Dhallinyarada maanta halkaa isu xilqaantay ee ku sugaysana waxaan leeyahay idinkoo isku duuban inantaa Somaliland oo dhan ku soo wareejiya. Wixii aad nooga baahataanna diyaar baanu idin lahay adeerayaal. Qaranku waa maalintiinnii uu hiilkiinna u baahnaa, uu tacabkiinna u baahnaa, uu xooggiinna u baahnaa, uu hadalkiinna u baahnaa. Intiina saxaafadda ku jirta dhallinyaradana waxaan leenahay maanta waa maalintaa qarankiinna u hiilin lahaydeen. Xukuumaddiinna isgarab taaga, qarankiinna isgarab taaga, dowladnimadiinna ilaashada, cadowga ka wada ilaashada, isku duubnaada. Wabilaahi towfiiq. Waa idiin soo ducaynayaa mar kale oo aan idin leeyahay guulaysta meel aad joogtaan reer Somaliland. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.